Ascad allaahu awqaatakum, akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabin ku saabsan wararka ugu waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanaysaan janalka Cabdicasiis Barrow. Qodobadaan idin haya xilliganna waxaa ka mid ah: dowladaha Tehraan iyo Qaahira ayaa markan u muuqanaya inay isku arki karaan fagaaro dagaal, iyadoo dowladda Iiraan ay jawaab rasmi ah ka bixisay diyaaradaha dagaalka ee Cabdifitaax Siisi uu geeyey waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhambaal kulul ayay soo saartay wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan oo ay ku leedahay lama aqbali karo wax kasta oo caqabad ku noqonaya xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay suurtagalnimada in uu qaadi karo tallaabooyin militari oo ka dhana dowladda Iiraan, waxaana uu tilmaamay in Maraykanka uusan aqbali karin in si ciyaar ciyaar ah looga jawaabo go'aanadiisa waaweyn ee masiiriga ah. Iiraan waa inay ixtiraamto, ayuu yidhi, dowladaha taagta leh. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan Maxamed Baaqir oo arrintaasi ka jawaabana waxa uu yidhi: tallaabo kasta oo Maraykanku uu la yimaado waxaan diyaar u nahay in aan jawaabteeda rasmiga ah ka bixinno oo aan ka hortagno. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraanna waxa uu sargaal sare oo u hadlay aqalka ee ugu sarreeya ee murshidka waddanka Iiraan ama aayatullaahiga uu yidhi: waxaynu idinkaga adkaanay fagaaraha dagaalka, laakiin waxaad doonaysaan haatan in aad isku qarisaan boohinta diblomaasiyadda iyo weliba fagaara kabuuqa caalamiga ah. Haddaba hadalkan dowladda Iiraan ka soo baxaya ee weliba aadka u adag waxa uu ka dhigan yahay mid dowladda Maraykanka ay ku tusaale qaadan karto. Soo dhowaada khiyaarta nala socota ay qodobadaas ayaan ku lafagurayaa barnaamijkan oo si toosa idinkaga imaanaya janalka Cabdilcasiis Barrow. Macluumaad iyo xogo kale oo dheeraad ah ayaan ku baahiyey janalka kale ee Barrow Show oo aad ka daalacan kartaan. Soo dhowaada.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Dowladda Maraykanka iyo Iiraan ayaa siyaabo kala duwan isugu jawaabay, iyadoo luuqadii diblomaasiyaddu ay iminka isku bedeli karayso midda dagaalka. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa laga soo xigtay in uu qaadanayo tallaabooyin militari oo uu ka quustay nabad laga raadiyo waddanka Iiraan, iyadoo dhinaca kalena Iiraan ay soo dhaweysay tallaabo kasta uu Trump la yimaado oo ku saabsan arrimaha dagaalka. Warbixin uu daabacay wargeyska The Axios ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu u janjeero qaadashada tallaabo military oo xadidan, baa layidhi, oo ka dhana Iiraan si looga qaado, baa layidhi, cadaadiska lagu helo, si cadaadis loogu helo tanaasul ay ku samayso arrimaheeda barnaamijka nuclearka. Sida ay warinayaan ilo rasmi ah oo la hadlay The Axios, Trump ayaa maanta kulan la yeeshay kooxdiisa amniga qaranka si ay uga wada hadlaan xaaladda colaadda Iiraan oo ay ku jirto suurtagalnimada in dib loo bilaabi karo tillaabooyin military. Warbixintu waxa ay ku tilmaantay, baa layidhi, in Trump uu weli doonayo heshiis siyaasadeed oo la rabo in lagu soo afjaro xiisadda iyo colaadda, balse diidmada Iiraan ee ku aadan in ay bixiso tanaasulaad cusub ay mar kale miiska soo saareen xulashada militariga. Ilo waraadyo ayaa waxay sidoo kale ku eedeeyeen Iiraan in aan la filayn in Trump uu amro, baa layidhi, weeraro militari ka hor inta uusan ka soo laaban dalka Shiinaha.
Khiyaaraadka Trump oo dhan waxay iman karaan marka uu Beijing kula soo kulmo hogaamiyaha waddankaasi Xi Jinping. Kulanka amniga qaranka ee looga hadlayo Iiraan ayaa la filayaa inay ka qayb galaan madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi JD Vance, ergeyga gaarka ah ee Bariga Dhexe Steve Witkoff, xogayaha amuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio iyo weliba wasiirka difaaca ama dagaalka loo bixiya ee Trump u shaqeeya ee Pete Hegseth. Taliyaha ciidamada Maraykanka iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka dhexe ee CIA da ayaa la qorsheynayaa kulamadaasi in ay go-aana ku yeeshaan. Xiisada u dhaxaysa Washington iyo Iiraan ayaa iminka aada u sii xoogaysanaysa, taas oo ka dhigan in dhinacyadu aanay jirin wax tanaasulaad ah oo ay samaynayaan. Iyadoo dowladda Maraykanku ay ka hadlayso in ay qaadanayso tallaabooyin military ah, Trumpna uu shirinayo kawaadirta ugu ad adag ee dhinaca amniga iyo go-aan qaadashada siyaasiga ah, haddana dowladda Iiraan ayaa si aan dhib badnayn uga jawaabtay go-aamadaasi warbaahintu ay tabinayaan. Afhayeenka baarlamanka dowladda Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa ku dhawaaqay xulasho kasta oo Maraykanka miiska soo saaro, dowladda Iiraan inay hayso awoodda ay uga jawaabi karayso. Gudoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay dhammaan xulashada suurtagalka ah, islamarkaana uu si adag uga jawaabi doono weerar kasta oo lagu soo qaado qarankiisa. Qoraal uu ku daabacay bartiisa X ayuu ku sheegay gudoomiyaha Baarlamaanka Iiraan in ciidamada qalabka sida ee Iiraaniyiintu ay heegan buuxa ku jiraan, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay cashar u dhigaan dadka isku dayaya, buu yidhi, in waddankaasi ay ku adyadoodaan oo ay dagaal ku soo qaadaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaasi ku daray in Iiraan ay u diyaarsan tahay dhammaan ikhtiyaaraadka suurtagalka ah, isagoo xusay in cadowga uu la kulmi doono, buu yidhi, waxyaabo lama filaan ah oo ay dhagahooda ka shanqari doonaan dhamac kulul oo rasaaseed iyo weliba gantaalo aanay weligood maqal. Hadalkan ayaa yimid markii madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegay in heshiiska xabad joojinta ee Washington iyo u dhexeeya dowladda Iiraan uu iminka u muuqanayo mid aan caga badan ku taagnayn xilligan. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa si weyn uga sii hadlaysa arrimahaasi dagaalka, waxaana ay u muuqataa in si weyn ay ugu jawaabayso dowladda Maraykanka hadallada iska soo dababaxaya ee adag. Aqalka sare ee Aayatullaahiga waddanka Iiraan ayaa sidoo kale ka jawaabay hadallada ka soo baxaya Donald Trump. Waxay ku tilmaamayaan nin fagaaraha dagaalka ku jabay, laakiin isku qarinaya boohinta diblomaasiyadda iyo miisaska dushooda. Waxa ay yidhaahdeen ciidamada Iiraan marnaba ma noqdaan kuwa loogu hanjabo dagaal. La taliyaha hogaamiyaha sare ee arrimaha caalamiga ah Cali Akbar Walayti ayaa fariin adag u diray hogaamiyaha Maraykanka Donald Trump, isagoo sheegay in Iiraan ay Maraykanka kaga adkaatay dhinaca militariga, islamarkaana aysan Washington guul ka gaari doonin dhinaca diblomaasiyadda, sida uu hadalka u dhigay. Sida ay baahisa wakaaladda wararka Mehra, ninkan ayaa waxa uu sheegay in Trump ay si qaldan u aaminsan yahay, buu yidhi, warbixinada ku saabsan xaaladda dagaalka, islamarkaana uu ku tiirsan yahay waxa uu ku tilmaamay xogo qaldan oo ka timi Pentagonka oo qiranaysa ama qarinaysa, buu yidhi, khasaaraha culus ee ciidamadooda ka soo gaaray dagaalka. Walaayati waxa uu yidhi: "Waxaan idinkaga adkaanay goobta dagaalka, hana u malaynina in aad guul ka gaari doortaan diblomaasiyadda," ayuu hadalkiisa ku sii yidhi mar uu arrintan usoo bandhigayay warbaahintaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in Trump uusan u qaadan, baa layidhi, deegaanada hadda ay ku jirta Tehraan fursad uu ku muujin karo in guulo siyaasadeed ama militari uu gaaray, gaar ahaan inta lagu guda jiro safarkiisa Shiinaha. "Ha u malaynina inaad Beijing u geli doontaan sidii qof guulaystay oo kale, adigoo ka faa'iidaysanaya xasiloonideenna hadda jirta. Marka hore, aas-aaska nidaamka cusub ee juqraafi siyaasadeedka Galbeedka Aasiya," ayuu hadalkiisa ku daray in uu si fiican u fahmo Trump.
Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli xiisadu ay sii karaar qaadanayso, islamarkaana dowladda Iiraan ay noqonaysa midda sameynaysa wararka waaweyn ee adduunka. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa waxa ay si weyn fariin ugu dirtay dowladda Qaahira iyo Genaraal Cabdifitaax Al Siisi oo lasoo warinaya maalmihii ugu dambeeyay diyaarado dagaal iyo cutubyo ka tirsan ciidamadiisa gaarka u tababaran in uu geeyo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, wixii ka dambeeya markaa dowladda Iiraan la sheegay halkaasi inay duqeymo isdabajooga ay ka fuliyeen. Hogaamiyaha wadankaasi ee dalka Iiraan ayaa waxa uu u muuqanayaa xilligan in uu doonayo sidii uu u heli lahaa kaalmo weyn oo military oo uga timaada wadamada Carabta qaarkood. Dowladda Iiraan ayaa ka hadashay wararka la xiriira in Masar ay diyaarad dagaal u dirta, baa layidhi, diyaarada dagaal u dirtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo sheegtay in tallaabo kasta oo dhaawacaysa amniga gobolka ama weeqaysa kalsoonida dalalka deriska ah ay tahay mid aysan Iiraan aqbali karin. Afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda Iiraan, Ismaaciil Bakaayi, oo shir jaraa'id ku sheegay mowqifka Tahraan ayaa yidhi: amniga gobolka ay xaqiijinayaan wadamada gobolka laftirkooda halkii ay ku tiirsanaan lahaayeen faragelin shisheeye ama ciidamo gaara oo loo soo daabulo hadal halkan. Sidaa daraaddeed dowladda Iiraan marnaba ma aqbali doonto tallaabooyin kasta oo arrintan saameyn iyo abuuri karaya. Baqaayi waxa uu sheegay in faragelin kasta ay wax u dhimaysa xiisada gobolka ay tahay mid ka soo horjeeda qaanuunka oo aan la aqbali karin. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhacdooyinkii 60kii maalin ee lasoo dhaafay ee ula jeeday muddadii colaadda dagaalku ay caddeeyeen in amni ku dhisan joogitaanka ciidamo shisheeye aanay abuuri karayn xal waara marka wadan uu wadan kala wajahayo, sida Iiraan oo kalena kuma sii jirto, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa yimi kadib markii su'aalo laga weydiiyey shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Tehraan oo toddobaadla ah, kaas oo saxafiyiintu ay bannaanka keeneen arrinta dowladda Masar ee la xiriirta diyaaradaha dagaalka ee halkaasi la keenay. Kulan suubana khiyaarta ay nala socota ay tabinta qaybtanna intaas ayaan ku hakinayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabadgelyo.